Baad noo dhigtaa, dhig ka ugu qaalisan qaado. Ninkana lacagta adduunku hayaa, anigu waan hayaa, ha cabsanin, kaararku way buuxaan. Islaanta isagaa reebay magaalo. Arooskii baa ii dhacay. Waxaan kuri bahal aroosa kaale iska arag. Labada reer baa isu buraanburay, qabiilaa la isugu baxay, kana kaa fiican, bababa balaayaa la dhuray. Adoo arooska laga kala daranay gurigaanu tagnay. Ninkanow Ilaahii abuuray, Ilaahii abuurayba gabadh agteed ma fadhiisan. Anna Ilaahii ii abuuray waa ninkii koowaad ee ila hadla, xataa shukaansi labadeed waxba garamayn. Halkii baan sag fadhiisanay sariirta oo waa kaygu yidhi, wiilalaan saaxiibanahay baa balaayo dhurayay, laakiin waxaa ka muhiimsan raallidaadaa ka muhiimsane, binankan madaxaad iskaga taagtaagan intaad iska soo bixbixiso iska seexa buu yidhi. Saan idhi haye, waan iska seexday.
Iska seex ma aha.
Haa, iska seexo.
Haye, waa idin tilmaamaya labadiina markaa talo.
Maxaa maanta islaantii subaxii waata islaantii nooma imani, waa reer magaale, gabadh shaqeeda quraacda noo keentayoo caduurkee dukaankii baan furay. Islaantii yaab, hooyo, dukaankaad joogtaa? Wiilkii miya canaanatay? Ma aqaano. Waxay tiri waadan call ka qabanin, what's wrong with you? Maxaa gabadha dukaanka joogta maxay tahay? Markaasuu yidhi, hooyo, martida waa qofku markuu marti yahay waa la martigeliyahay, martidu aad bay fiican tahay, qofka gurigaaga yimaada waa marti, ade gabadha waa marti. Hooyo, aad maxaad naga baadhi? Waad sukaaya dartay, faraha naga qaad. 27 cisho, Cabdiqaadirow, 27 cisho unbaanu halka iska seexanaa, subax iska kacnaa, ana shaqada isna shaqadiisa. Weligay iyo Allahay timahayga xataa gees kama arag, timahayga hal gees xataa kama arag.
Imisa?
27 cisho.
Adkaata.
Saaxiibaday oo best friend aan nahay baa tiri, nahayaa hadda qontiyey, hadda uur 4 wiigaad lahaan lahayd oo ma horaa laga dhalaa? Haa, ilmuhu maaha iridda gurigay fadhiyaan. Haa, nayahe doqon baa tahay, telefoonka haa callka u dir, aduu callka maxaan diraa? Balaaya ku dirta waxay yidhahda naagta waa shaqaabad, balaaya callka u dirtay. Waxaan ku idhi adigu alcumuum call cabsi ah baa waxaa 3 cisho kadib call cabsi ah dhacay. Callka cabsiga ah markuu dhacay ayaa ninkii maad maqashay, Cabdiqaadir, aan kaaga sheekay hadda ka hore ee loo maxaad noogu sheegi weyday maraan guursan
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi alow adigu farxaddii jacaylka laban laaban waaniga ilaa haddaa arki jiray islaamo caana la ordayay, ilaan waa another level call. Subaxiiba bahal caanaan la soo orday. Waagii markuu baryay aalasaydiiba caanaan kululay, ma cabaysaa caanaha se biyahaad cabaysaa? Caanaha iyo biyaha keed cabaysaa? Allah loos baan kuu keena. Ha, cuntada badso, cab, kan cab, kan cab. Walle iyo bile waata islaanta iska fahantay fii xaaja carabtu dhahaan, islaanta iska fahantay marka inuu call dhacay. Waxaan ku yidhi guurta dukaankiiba haddii la gaaro 5ta galabnimo, nus saac baan sii hor xidhi jiray dukaanka, bagatax fakax intaan soo idhaan soo xidhi jiray. Waxaa noo timid hooyadii, waxay tiri hooyo, markaanu dee laba aanu meelaha 2 bilood aroos ahaynba islaanta noo timidoo marka subaxii dukaan baan furayaa. Subaxii dukaan baan furayaa marka anugu markaa dukaan furayo ayaan isagoo fadhiga fadhiya baa u imid marka. Thank you, Munaqaaliye. Isagoo fadhiga fadhiyaan u yimid oo hooyadii la fadhiya. Waxaan rabaa inaan waxu sheego. Laba jeer baan u yimid. Waxaan ku idhi, maan idiin soo kordhiyaa cashada? Haddana waan kusoo noqday. Waxa miyaan kuu keenaa? Markaas inta guriga kusoo galay buuri, nayaahe dee hooyada inaan la sheekaystaan doonayay, maxay tahay 10-kan jeer waxaa mucunaysa, waxaa mucunaysa? War waxaan kuu sheegay, hooyo caleyn, anu subax waan kalaya, soo seexo. Hooyo calaleynin, waan kalahaya, subaxa soo seexo.
Adkaate, ma ninkiibaad hooyadii kasoo kicinaysaaba?
Haa, maxaa hooyadii maxaa iga gala aniga? Waa aniga kuwi war kaale seexo, anu hadhow qof sariirta jagagagac laho halkan soo gelgelay ma dooniye, kaale seexa, sibraha ka jabay, seexo. Waa ka waxaan ku idhi waa nin warka waa nin qosol badan badan badan. Casarkii markaan imid wuxuu yidhi, walle iyo bile inaan sidii 27-kii beri ku wadnay ahayd. Waa haaye, waxaas ma jiree. Suuqa hilibgeelkaan tegay, laba laba joogoo hiliba baan soo jaray, kan cun islaanta mid baan u jaray, islaanta ninkan ii dhashay dhana i jecele, kan u gee, kan u gee, lacagta waxba guriga kama aha. Cabdiqaadirow, waa la igu tegey. Waa la igu tegey. Waxaan ku idhi walacbaa waxaa noqday sakaraad, bal kaale bakhaarkiiba gad, bal kaale ninkiiba labada indhood ka arag, qol halkanun baan gelayaa. Qol halkanun baan gelayaa, nam wax qof ma rabo inaan la hadlo, dadka afkooda ay hadlayaan xataa waan kala balaboonaya. Qol halkanaan galay.
Wixii ma rabsidba.
Waaba war isaga xataa inaan arka ma doonayo. Waata hooyadii ii timid, hooyo islaantii waan ku qasbanay, waan u imaadaa.